Waa maalin kale iyo diyaaraddii ay kabtanka koowaad ka ahayd gabar dhalasho ahaan ka soo jeeda Switzerland. Markan, diyaaraddan waxa ay caga dhiganaysaa garoonka ku yaala magaalada Bern. Qorshaha safarka ayaana ku wajahan guriga ay talada ka go'do ee magaalada Bern. Farmaajo iyo xubnihiisa gaarka ah ee xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa saarnaa diyaaraddan, mana jirto cid kaloo ku wehelisa marka laga reebo shaqaalaha adeegayaasha ka ah ee diyaaraddan madow Black Airlines Switzerland.
Qaybtan waa mid kale oo xiise leh, waana qaybta labaad. Diyaaradda waxa ay markan ka kicitimaysaa magaalada Geneva, waxa ayna ku jeedaa dhismaha federaalka, halkaasoo lagu jaangooyo siyaasadda guud ahaan dalka Switzerland. Madaxweynaha waxaa la socdaa wafdi iyo saaxiibada gaarka ah ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Sheekadana waa ay ka xiiso badan tahay tii magaalada Geneva, waana martiqaad heerkiisu uu sarreeyo. Daawasho wanaagsan.
Sheerdhaha si aan idinkugu soo gudbiyo laba sheeko oo cajiiba oo mid saddexaad lahayn, isla markaasna dhex martay Kabtan Emilio iyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sheekadan ayaana dhacday maalmihii maamuuska iyo safarkii Farmaajo ee dalka Switzerland, kuna faafiya guruubyada taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Waa hagaag, soo dhowaada saaxiibayaal. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu saarnaa diyaaraddii madoobeed ayaa sheeko cajiiba waxa ay dhex martay gabadhan duuliyaha ee u dhalatay dalka Switzerland, waxaana ay madaxweyne Farmaajo u sheegtay inay iyadu ahayd mid xaaladiisa kor kala socotay oo ayna markaasi u ahayd taageero buuxdo. Waxa ay sidoo kale u sheegtay in madaxweynayaashii hore ee dalkan soo maray uu wax badan uu ka duwanaa. Sidoo kale diyaaraddan madow oo duuliyaha ay ka tahay Kabtan Emilio sawirada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay u sheegtay in ay iyadu ay tahay taageeraha koowaad ee isaga ay u hayso. Balse laakiin arrin cajiiba ayay gabadhan samaysay. Waxa ayna madaxweyne Farmaajo ay weydiisay sababta uu ugu duwan yahay iyo madaxdii dalka soo martay wixii ay ku kala duwanaayeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa si dhib yar uga jawaabay su-aashii gabadhan weydiisay, waxaana uu u sheegay in madaxweynayaashii hore uu kaga duwnaa wax badan. Sidoo kale waxa uu sheegay in waxyaabo aysan iyaga qabanin uu isaga qabtay. Sidoo kale gabadha ayaa waxay u sheegtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in warbixinadiisa iyo weliba sidoo kale waxqabadkiisa ay ka aragtay jaraa'idada waaweyn ee Switzerland ka soo baxo. Sidoo kale waxa ay gabadhan sheegtay inaysan madaxweyne adiga oo kale aysan soo mari doonin dalka Soomaaliya, waxaana uu Farmaajo uu markaasi ka gadoomay hambalyadii iyo weliba sidoo kale guwaawadii gabadhan duuliyaha ka ah diyaaradda madow ee usoo jeedisay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa ah aabihii wadaniyadda, waxa uu sidoo kale ahaa madaxweynihii ugu shacbiyadda badnaa ee soo mara dalka Soomaaliya, waana madaxweynihii sagaalaad Soomaaliya ayuuna markaasi baal dahabi ah ka galay. Waxaa la filayaa doorashooyinka soo aadan inuu dib usoo laaban doono. Sidoo kale waxaa aad loogu ammaanaa dib u soo celintii ciidankii cududda Soomaaliya uu lahaa, taas ayaana ah muhiimadda ugu weyn ee madaxweyne Farmaajo maanta dhexal siisay inuu noqdo madaxweynihii ugu fiicnaa ee dalka soo maro. Haddii muuqaalkan aad dhammaysatay, waxaa tahay qof qalbi fiican. Muuqaalkan sii sheer gareey oo meel fog gaarsii. Mahadsanid.